Dowladda Iiraan ayaa codsatay kulan deg deg ah oo ay yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadli doono weerarka Israa'il. Amiir Saciid Iravani, wakiilka joogtada Iiraan u jooga Qaramada Midoobay, ayaa codsi qoraal ah u diray golaha, kaasi oo uu ka codsanayo kulan si ay u qaadaan tallaabooyin deg deg ahi. Wakiilka wuxuu sheegay in weerarka Israa'il uu ka hor imaanayo mabaadi'da Qaramada Midoobay, maadaama khatar la geliyey dal ka mid ah dunida. Cawaaqibka iyo dhibaatada ka dhalata waxaa qaadan doona Israa'il. Waa in laga hortagaa wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda iyo xasiloonida caalamka, ayuu yidhi Amiir Saciid. Dalalka caalamka iyo ururada ayaa cambaareeyey weerarka Israa'il ku qaaday gudaha Iiraan, kaasoo lagu dilay saraakiil sarsare iyo seynisyahano hayay xogta nukleerka waddankaasi. Wakaaladda wararka ee Tasneem ayee dalka Iiraan ayaa sheegtay in lix seynisyahano nukleyerka lagu dilay weeraro cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee Tasneem, gaar ahaan X oo hore loo oran jiray Twitter, ayaa lagu sheegay in weeraradan ay caddaynayaan sida dagaalka uga go-an yahay Israa'iil. Dhinaca Iiraan waxa ay qaaday weerar celin, iyadoona sheegtay in ka badan 200 oo gantaal ay ku garaacday gudaha Israa'il. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Maraykanka wuxuu iska fogeeyey inuu ku lug leeyahay weerarkan Israa'il ee khasaaraha kala duwan dhaliyey. Xiisadda Iiraan iyo Israa'il ayaa weli kacsan, waxayna dunidu ku baaqaysaa in labada dhinacba ay isdejiyaan.